Xildhibaan Maxamed Cumar Jaray oo la hadlay telefishinka Somaliland ayaa ka hadlay dad lagu xirxiray arrimo musuq maasuq, taasi oo ka dhacday degmada Bari ee gobolka Awdal. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Deegaanka Baki oo ka mid a degma doorashooyinka gobolka Awdal waxaa muddooyinkii dambe ka taagan xaalad sabab u noqotay in xabsiga la dhigo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmadaasi. Waxaa hadda xidhan toddobaadkii saddexaad xogayihii dowladda hoose ee degmada Baki iyo sidoo kale agaasimihii maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose. Haddaba ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay hanti dhowrka oo dhankooda iyaguna galay halkaasi iyo waxay soo heleen, balse waxaa suuragal noo noqotay gudaha Hargeysa saaka ku kulanay Maxamed Cumar Jaray oo ka mid a mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Baki oo Hargeysa aan ku kulanay saaka. Soo dhawow ee Jaray, bal sidai waxu jiraan?
Waad mahadsan tahay, Faysal. Waa run, degmadu xaaladeedu waa nabad, roobkuna wuu ka da'ay, laakiin ereygaa aad ka dhawaajisay ee hantidhowrku uu jiraa. Hantidhowrku wuxuu degmada soo galay 12-kii bishii lixaad 2021. Annaguna xildhibaanadeeda cusub waxaanu doorannay maayirka iyo maayir ku-xigeenka 16-kii bishii lixaad 2021. Markaa hantidhowrku annaga horteeyabuu soo galay, baadhistana waa mid u socotay, laakiin waxa cusub waxa weeye 29-kii bishii toddobaad 2021-kan aan ku jirno waxaa xabsiga loo taxaabay xoghayihii fulinta dowladda hoose ee degmada Baki iyo agaasimihii maamulka iyo lacagta, isla markaana ay soo eedeeyeen hantidhowrka guud.
Maxaad u malaynaysaa in lagu nimankaa loo xidhay?
Waxaa loo xidhay, hantidhowrku wuxuu baadhayey xisaab xidhka saddexdii sanne ee ugu dambeysay. Markaa waxaa jira lacaga la lunsaday oo meel ay ku maqan yihiin iyo jeegag si sharci darraa loo qaatay, kuwaasaana loo haystaa dabagelkooga.
Markaa maayirkii iyo ku-xigeenka iyaga lama xidhin?
Maayirka iyo ku-xigeenka lama xidhin, laakiin sida hantidhowrku noo sheegay, eedda maayirka iyo maayir ku-xigeenkana baadhistu way ku socotaa, waxayna xadhigga uga badbaadeen waxa weeye xilka ay hayaan.
Waa hagaag. Saaka wasaaradda arrimaha gudaha timi, wasiirkii baad kulanteen Maxamed Kaahin Axmed, maxaa ka war hadasheen?
Waa runta, saaka magaalada Hargeysaan imiday, waxaan kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu ka wada hadlanay xaaladda guud ee degmada ku sugan tahay. Waxaanan u sheegay warbixinta hantidhowrku inuu degmada galay, isla markaana uu xidhay xoghayihii dowladda hoose ee degmada Baki iyo agaasimihii maamulka iyo lacagta, isla markaana wasaaradda arrimaha gudaha aan ka codsannay inay arrintaa lanoo dedejiyo si degmada howlaheegii ay u socdaan. Dhammaan waxa istaagay degmada howlaheegii, wax shaqo oo ka socotaa ma jirto, wax cashuuroo la qaadaa ma jirto, buugaagtii cashuurta lagu qaadayo oo dhan waxaa haysta hantidhowrka. Ilaa haddana gaabkaasaa jira. Waxaa naga xidhaan xoghayihii fulinta ee kala dhaqaajinayay dowladda hoose.
Waa hagaag. Idinku golay waxaad ka mid tihiin mudanayaashii lasoo doortay golaha deegaanka weli ee sagaalka xisbiga Kulmiye laftarkiisaad ka soo baxday. Ma la odhan karaa maadaama maayirkii ku-xigeenku ay ka soo baxeen xisbi mucaaradka Wadani, laftarkaagu hanbaa kugu jira maayirnimo oo culays baad saaraysa halkaa?
Anigu waxaan ka mid ahaa shanta xildhibaan ee doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Maayirka iyo maayir ku-xigeenku waxay haayeen, waxay hogaaminayeen degmada 9 sano. Oo runtaa anigu waxaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, laakiin iyagaan doortay. Maantana dee waxa jira inaan sheego waa wixii lai doortay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka waxay sharafta idinku jirtaa inaad xilka bannaysaan. Golaha iyaga cusubna waxaa noo qorshaysan inaan isbeddel meeshaa ka dhalino.
Ugu dambayntii, xaaladda guud ee deegaanka waa sidee?
Xaaladda guud ee deegaanku way fiican tahay, laakiin wax waxqabadoo sagaalkaas sanno ay joogeen maamulkaasi ay qabteen oo la sheegi karaa ma jiro. Degmada xarunta halka ay ku taallo dowladda hoose waxay xashiishoo ay ka xaadheen ma jirto, garanwaaga magaalada ku badan, waddo la nadiifiyey ma jirto. Degmada Ruqi baa ku soo xigta. Ruqi wadooyin fiican ma laha, toobalayn ma laha, meel xashiishka lagu rido ma laha, dugsiyadu dayr ma laha. Runtii haddana waxaad arkaysaa in sagaalkaas sanno waxa degmada laga qabtay waxa ka qabsoomay wixii hay-aduhu ay fulinayeen, laakiin waxaan ku odhan karaa waxaasay dowladda hoose fulisay ee Baki ma jirto. Waxaanan leeyahay waa wakhtigii loo baahnaa in isbeddel la sameeyo, degmaduna waxay u baahan tahay dhiig cusub.
Isbeddelka xilli maa la samaynaya? Maayirkii ku-xigeenka hore usii joogeen, musuqmaasuqan la sheegayaa idinkaba waa idinka sii horeeyey miyaa?
Haa, musuq maasuq annaga naga horreeyey, waayo maadaama ay iyagu golihii hore hogaaminayeen, kanna ay haa kanna ay hogaaminayeen, musuq maasuqa lagu eedeeyey Agaasimaha maamulka iyo lacagta iyo xoghayaha way la qabaan, waxayna xadhigga kaga badbaadeen waxa weeye xilka ay hayaan. Waxaan u soo jeedinayaa maanta, waxa sharaftu idinku jirtaa inaad xilkaa iska casishaan. Haddii kale golahayaga deegaanka ee cusub, toddobada xubnood ee cusub, waxay u baahan yihiin isbeddel, dadkuna waxqabad bay doonayaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyay Maxamed Cumar Jarey oo ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Baki oo aan Hargeysa saaka ku kulannay. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Thank you.